Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Soomaali Maxmed aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, "War gabadhayda waad furtay." Anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato, taasaan ka hadlayay ayada. Laakiin weji gabax baan kala kulmay. Ayadiina si cad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana iyadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadda waxaan taagnahay aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay, iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo, oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay beri ka maalin anaa la qabsanayaa, labadayadu waa mas'uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, ay kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weeye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weeye mataqaanaa nasiib darradu yacni aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weeye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen, "Warniyow gabadha waad furtay." Aad war haddaan furay anigu waan reerkaa laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysanayn haddii ay tuurayso dee aabbahooda ku qorto, iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya. Taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay maraysaa. Marka waxaan ka codsanayaa af Soomaali weyn meel kastaa joogtaan aynu hadhaalisanada videogan si share garaysta meel kastaa joogtaan. Waxa weeye mataqaanaa meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube dhinac kasta geliya. Waxayna ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamiliyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamiliyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta. Haddii aad garanaysaan Maxamed Caadi Fariisaabo, haddii aad garanaysaan ugu soo xira, hayla soo xiriireen si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo. Taas ayaan idinka codsanayaa aan waan idin salaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan ayadno. Waxaa weeye mataqaanaa una soo duceeya ciyaalkaas yaryar inay. Marka waxaa nasiib darro ah videogeygana videoga horu daaran yahay. Waxaa nasiib darro ah waxaa weeye in family dhan ay ku raacaan gabadhii in micnihii ciyaalkii ayba ayna aabahoodna ku qorin, ayaduna ayna micnihii haysan, inay ku raacaan oo ay sidaa kaga tagto. Ay ta la socoto oo micnihii taas ka sii daran waxaa weeye uurna way lahayd. Yacni anigu mar kasta waxaan ka laalaabanayay inaan arrinta dowladda la wadaagan ka laalaabanayay. Uurna way lahayd, ilmo kalena gacanta way ku siday. Waana sababtaan uga laalaabanaya mataqaanaa dowladda inaan arrinta la xasiisiyo, waayo sababta ku tahay waxaa dhici karta oo ay u badan tahay weliba in kuwa ay wadatana micnihii sheega yani ka ay gacanta ku wadana oo ay leedahay in adeerkay baa iga dhalina laga qaado, ka mataqaanaa culoosha ku sidana intay ka dhalisa la sugo, labada tana la qaato ayay u badantay daaba iga dahaaye. Hadda yani aad bay u nasiijisan yihiin muddo micnihiisa laba habeen hadda caadi uma ayna seexan, wallahi ma ayna seexan habeenkii. Hadda tan yarta ah maalintii ma ooyeyso, ay waa caadi, laakiin habeenkii oo dhan way soo kacaysaa oo 20 jeer bay kacaysaa. Ay maamay ku yani hadaaqayaan, laakiin anigu sidee ugu sheegaa dee, sidee ku dhahaa micnihii maamadii wayna tuurtayaan, bal yani sidaan u fahansiiyaa yani ciyaal waxa weeye luuqadooda ayaa yaqaanaa, way iska fahmi doonaan dabcan. Laakiin maanta taasoo dhan meesha ma taallo. Waa layna tuuray iyo hooyadiin baa ina nacday, waa ina tuurtay oo meesha ma taallo. Ee waxaaba yaalla meesha oo reerkeedii iyo gabadhii aan ka kari la ahay oo laga kari waayey waxaa weeye waar gabadhii micnihii ciyaalkaagina haddaad ciyaalkaagii tuurtay, aba aabbahood ku qor aba adigu hayso, aba aabbahood ku qor aba adigu hayso, dee wax ka dhexeeyna ma jiraan, ma ogtahay? Ileen mataqaana isheeg yani waxa weeye mataqaana Soomaalida waxay ku mahadaan dhagihii alla waanshaa waansan. Kolba meeshan sabab baa ka socota, yani micnihii imtixaan baana ka socda. Ma garan karo, laakiin anigu.
Ciyaalkayga intaan u dhabar adaygi karayo waan u dhabar adaygayaa. Aan hadda midna laabtaan ku sidaa, midna micnihiisa yani gaarigaas faagankaasaan ku wadaa. Normal bay la tahay, wax weyn laba aha. Intii aan u dadaali karayna waan u dadaalayaa aan insha Allah. Laakiin waxa weeye dowladda tanu mid bay dabacsan tahay, adiguna middaabaa dabacsan tahay. Marka Ilaahayna mid buu dabacsan yahay, Ilaahay wuxuu dabacsan yahay ayaa ka weyn, laakiin Ilaahay kuwa warooran de waxa weeye laamiga isdhigo, yani mataqaana isheegay, yani adigu ishallee, yani anigu waan ku ilaalinaya. Ilaahay kuwa warooran. Kolba ciyaalka haddii maanta la qaato, hooyadood baa tuurtay, nahaysana waan ka kari waayey, igu qorna waan ka kari waayey. Waan salaamayaa meel kastoo joogtaan. Dayashadu waa dhib. Marka waxaa nasiib darro ah fideogeedana fideoga hor. Soomaali Maxmed ee aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, "War gabadhayda waad furtay." Anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato, taasaan ka hadlayay ayada. Laakiin weji gabax baan kala kulmay. Ayadiina si cad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana iyadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadda waxaan taagnahay aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay, iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo, oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay beri ka maalin anaa lay qabsanayaa, labadayadu waa mas-uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, ay kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weye mataqaanaa nasiib darradu yacni aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen, "Warniyow gabadha waad furtay." Aad war haddaan furay anigu waan reerkaa laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysanayn haddii ay tuurayso dee aabahooda ku qorto, iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya. Taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay maraysaa. Marka waxaan ka codsanayaa af Soomaali weyn meel kastaa joogtaan aynu hadhalisanada videogan si share garaysta meel kastaa joogtaan. Waxa weeye mataqaanaa meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube dhinac kasta geliya. Waxaan ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamiliyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamiliyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta. Haddii aad garanaysaan, Maxamed Caadi Farisaabo, hadday aad garanaysaan ugu soo xira, hayla soo xiriireen si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo. Taas ayaan idinka codsanayaa aan waan idin salaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan ayadno. Waxa weeye mataqaanaa una soo duceeya ciyaalkaas yareer inay. Marka waxaa nasiib darro ah videogeedana videoga horu daaran yahay. Waxaa nasiib darro ah waxaa weeye in family dhan ay ku raacaan gabadhii in micnihii ciyaalkii ayba ayna aabahoodna ku qorin, ayaduna ayna micnihii haysan, inay ku raacaan oo ay sidaa kaga tagto. Ay ta la socoto oo micnihii taas kasii daran waxaa weeye uurna way lahayd. Yacni anigu mar kasta waxaan ka laalaabanayay inaan arrinta dowladda la wadaagan ka laalaabanayay. Uurna way lahayd, ilmo kalena gacanta way ku siday. Waana sababtaan uga laalaabanaya mataqaanaa dowladda inaan arrinta la xasiisiyo, waayo sababta ku tahay waxaa dhici karta oo ay u badan tahay weliba in kuwa ay wadatana micnihii sheegay yani ka ay gacanta ku wadana oo ay leedahay in adeerkay baa iga dhalina laga qaado, ka mataqaanaa culoosha ku sidana intay ka dhalisa la sugo, labada tana la qaato ayay u badantay aaba iga dahaaye. Hadda yani aad bay u nasiijisan yihiin muddo micnihiisa 2 habeen hadda caadi uma ayna seexan. Wallahi ma ayna seexan habeenkii. Hadda tan yarta ah maalintii ma ooyeyso, ay waa caadi, laakiin habeenkii oo dhan way soo kacaysaa oo 20 jeer bay kacaysaa. Ay maamay ku yani hadaaqayaan, laakiin anigu Sidee ugu sheegaa dee? Sidee ku dhahaa micnihii maamadii wayna tuurtay? Bal yani sidaan u fahansiiyaa ciyaal waxa weeye luuqadooda ayaa yaqaanaa, way iska fahmi doonaan dabcan. Laakiin maanta taasoo dhan meesha ma taalo. Waa layna tuuray iyo hooyadiin baa ina nacday, waa ina tuurtay oo meesha ma taalo. Ee waxaaba yaalla meesha oo reerkeedii iyo gabadhii aan ka kari la ahay oo laga kari waayey. Waxaa weeye, waar gabadhii micnihii ciyaalkaagina haddaad ciyaalkaagii tuurtay, aba aabbahood ku qor aba adigu hayso, aba aabbahood ku qor aba adigu hayso. Dee wax ka dhexeeyna ma jiraan, maogtahay? Ileen mataqaana isheeg yani waxa weye mataqaana Soomaalida waxay ku mahdaa dhagahi alla waanshaa waansan. Kolba meeshan sabab baa ka socota, yani micnihii imtixaan baana ka socda. Ma garan karo, laakiin anigu ciyaalkayga intaan u dhabar adaygi karayo waan u dhabar adaygayaa. Aan hadda midna laabtaan ku sidaa, midna micnihii sheeg yani gaarigaas faagankaasaan ku wadaa. Normal bay la tahay, wax weyn lama aha. Intii aan u dadaali karayna waan u dadaalayaa aan insha Allah. Laakiin waxa weeye dowladda tanu mid bay dabacsan tahay, adiguna middaabaa dabacsan tahay. Marka Ilaahayna mid buu dabacsan yahay. Ilaahay wuxuu dabacsan yahay ayaa ka weyn, laakiin Ilaahay kuwa warooran de waxa weeye laamiga isdhigo, yani mataqaana isheegay yani adigu ishallee, yani anigu waan ku ilaalinaya. Ilaahay kuwa warooran. Kolba ciyaalka haddii maanta la qaato, hooyadood baa tuurtay, nahaysana waan ka kari waayey, igu qorna waan ka kari waayay. Waan salaamayaa meel kastoo joogtaan.
Dayashadu waa
Marka waxaa nasiib darro ah fideogeedana fideoga.